Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Gacala.
Diyaar baan ahay dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo, markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oo.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Kusoo dhawow Galmudug Production.
Taaba maqaar.
Yusuf.
Maxaa dibadda ka qaban oo ku dhigay meesha?
Ceebtaasaan soo dhigay, fitamiin baa laga helaa.
Maxaa laga helaa?
Fitamiin.
Maxay?
Fitamiin B.
Maxaad ceedda? Midh lagama helo. D baad sheegaysaa, C baan laga heli. Xagaa lagaga helaa? Annaga ilaa lixdankii.
Ayaa ku yiri lagama helo.
Annaga ilaa lixdankii xaaraam cunay cadceed taagnayni. Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Kii yaraayay maanay joogin istaantii maanta meesha ma taagtaagnin. Kuwiis Halkan ku loonaan jireen yaa.
Way baxeen. Way baxeen. Kaalay. Maan heshiisiin hooyo waxay ka tiri heshiiyeen.
Ma heshiis ba Ilaahay kaaga dhigay. Ma heshiis ba hooyada wax waan qaadi waayey. Adigii hooyada baan idin qaadi waayey weligii. Mayanka yar igu yidhi cagaa iga dhunko iyo madax iyo majaa iga dhunko. Waxa la waxaan ku sameeyey.
War waa caadi dilay, waa adeerkaaye.
Adeerkaaya. Inanka yar maanta cagaa iga dhunko, beri naftada iga dhunko odhanaya. Waxaa soo wadaa.
Koran maayo, waana ixtiraamtay Yusuf. Ixtiraam wayna tusta waayo hooyu qaba. Waa adeerkaana.
Hadduu qabay ilaa nabaadaan ku qabnaa. Waxaan ku weydiiyey. Anigu wargoo dadka waxba ma qariyo. Odayga aabahana lama hadlin soo maaha.
Aabbayaha lama hadlayn.
Meel laan meel joogo.
Mayna mar baan qaraacay telefoon.
Maxaan kula yaabo.
De mayna dhowr jeer baan qaraacay telefoonkiisu xidhnaa.
De maxaa dhowr jeer xidhnaa maaha. Annagu soo nagan saacad saacad iyo mirmirka ula hadla muu naga xidhno. Umul khayr horta maxaa isleen dhatirtaa?
Wayna wax isla ogtiin.
Midda kale anigu waxa ma qariyo. Ma maqashay hebel waa tiim hebel ma maqashay. Anigu tiim dhuux baan. Dadku waa kala tiimam, waxbana dadka uma qariyo. Odaygaana abtigay baan la socdaa, abtigayna abaal baa igu leeyahay. Abaalada uu igu leeyahay waxaa ka mid ah adigoo gebigaaguba aad garanayso baca taagan oo geel jire ah buu adigoo Royal Hospital ku dhashay oo biyaha tufayo oo gebigeedba jugulaata lagu moodo intuu kaa siiyey.
Ma xasuusataa?
Waxaan xasuusnaa.
Hayaa.
Waxbaan midda kale waxa dhilaawaad weliba aan halkaad ogeyd igu kaa keena, qorfaha igu kaa keena.
Waa ogtahay weel xagga isku dhashay.
Kowdhi maantana markii aan lahaa abtigaa har ha kuu geeyo, meel har iyo biyele ha kuu geeyo, aan har kula helay adigii ba abtigaa aad abtigii dibadda loo saaray. Inaynu ka daba tagno meen ahayn oo adigu anigu eeg, idigu inaad tiim noqoto, inaad dhinac noqoto maaha. Inaad hooyada iyo aabaha waa labadaadii garab, waa labadaadii waalida isku wado oo aad ilmahan yaree dhex galgalanaya ka dhex saarto miyaanay kula ahayn? Oo aad aabahana isu soo jiito oo aad hooyo tidhaahdo hooyo isku qajil, oo adigu waa ku ceeb hooyadaa inay yar hoosta ku wadata oo aabbahaana cidla jiifo dirbi jiif yahay. Umul khayr waa kugu ceeb, anna waa igu ceebo, waa abtigay kowdii.
Yuusufow, waxaa ku jooga hadda ma ogtahay aabahay?
Haa, ma u tagnaa maanta? Waa jimce, ma soo eegnaa?
Haa, inogi.
Ya.
Haa.
Oo ma la soo hadalaado, ma nidhaahno niyadda ma u soo dhisnaado, ma nidhaahnaa annagaa hawshaada ku jirna ya?
Ha.
Oo la ruqay ninkii lahaa dabada haya ma kacday hooyadaa adigu ma ka dhamaynaysaa? Hooyadaa mar walba ma odhanaysaa hooyoy isla yaab ma odhanaysaa ya?
Anaa lahaa.
Aniga marna ile inan yar cagaa ka dhunko, marna ile abtigay dibadda u saartay shadadiisa waxaan baarinaysa ina mari aan soo eegno.
Iigee bal anaa anigu.
Ina mari gaariga kaxaysano soo eegna, anaa garanaya bartuu joogo mir la hadlay. Anigu hadda abtigay nacas baan markaan laa weeyey.
Tiim wuxuu noqonayaa imka.
Waa runta, Eeg, waxa la yidhi dadku waxay dhahdaan carruurtaada ma kala jecel, iyaga iskaa kala jeclaysiiya. Hooyadaa iyo aabbahaa hadba khaldan inaad u sheegto, tirahdo ila way ku dhaleen, aad tirahdo hooy waxana waa inagu khalad ee aabbe waxana waa amaanta hadduu abtiga khaldanaa lahaa anu waan sixi lahaa, runtaan u sheegi lahaa.
Yuusuf, anu kuma faraxsani horta inuu maxaa la yidhaahaa Haa.
wax sidana dhacdo. Waan ogahay dee.
Waxaan Xitaa kusoo laabto.
Anigu kor iyo hoos waxbaan ogahay. Ina keen, ina keen.
Laakiin waa inaan sheekada dhamayna insha Allah.
Eeg, Umul khayr. Inaad hooyo tiraahdo hooyo oo aad hooyo tiraahdo habeenadii saacada dambe hooyadaa wax maqashaa, aniguna way sodohdayo dee inaan ku yowyowtamo ma wanaagsan. Adaa igaga wanaagsan inaad u sheegto tiraahdo ee aabaheen nagaan jidka kusoo hadlana nagan.
Mare.
Xamda.
Hawla.
Ka waran jawi horta meesha maanta?
Wallahi maanta meeshaad noo keentay aad bay qurux badan tahay.
Soo maaha?
Thank you.
Ka waran shaqadii horta, wadiga shaqa helay?
Wallahi shaqada way kala degantay. Imanka gelinka hore shaqeeya, habeenkana jaamacad baan dhigtaa. Dee very happy baan iska aad baan ugu
De wadiga imika subaga noqday, maasha Allah.
Soo maaha?
Haa, shaqadii durba way kaa muuqatee.
Qofku markuu maxaa yeelay asaguga noloshiisa maaragtay qaado waxyaabo badan buu dee naftiisa ku kafeyn karaya. Marka taas baa u sababa.
Dee haddaba walaal, anna aan iska soo diyaar garooba, arjiga soo xaraystee.
Arji maxaa?
Dee kii guurka.
Guura?
Haa.
Si fi qaldan baa sida taban kura.
Maxaa dhacay?
Dee waxaagu waa muqadim.
Dee muqadim maaha.
Haddaba
Ilaa shaqadii heshay maxaa inaga dhimanba?
May, hadda maniga nolosheedu bilow tahay. Kadib waxaan doonayaa maxaa heday inaan qorshahayga waxay ku jirta inaan master diyaariyo. Qorshahan kale sheegaysid ima qorshaysana waqtigan xaadirkan.
Waxaas waa khalad walaal. Soniga maaha aynu ayaamii hore wax isku yara ogey. Marka bilaa shaqada ahayd ba soonagii yara adna yara ogolay sheekada way wadnay.
Ya.
Marka bilaa shaqada ahayd ba soonagii sheekada wadnay maaha yara caadiga.
Mayda markii hore walaalnimaynu isku baranay soo maaha? Walaalnimadeeni baa ka fiican wax kasta.
Axda waa ninkii sokan maaha, ninkii saaxiibkay maaka.
Haa.
Sokan qosol u dhacay maaha?
Oo qoftan la fadhiya saaxiibadii miyaa?
Dee haa, inantiibu wuu ka helay be. Ninkan 5 casho ayuu gebigiisuba imika ku jiray dismoral ku jiray.
Laakiin wuu ka weyn yahay masaga u dhow saaxiibada.
Ya.
Uma dhawe, ninkan waa nin weyn.
Ma isaga maaka?
Haa.
Kaga weyn?
Dee kaan arkayo.
Waa barwaaqo ku kor.
Hee?
Soddonka saddex iyo wax uu dhaaf hadduu ugu bato, ama waa afar ama waa shan.
Waa noocii cibaadaysan jira.
Kii isagu ma ahay dadka hadday kala aqoon, bal ninka saa u eeg horta.
Soo nin arkaya dee.
Dee maaha, waa soo barwaaqo kur weeyaan. Laba masaasadood buu ka lahaa, halka inagu mid ka lahayn.
Laba cabi jiray.
Haa, laba cabi jiray isagu. Dadku markaa waxyaalahay ku kala tageen baa waxyaalahaas ma ogtay.
Imika waxaad leedahay wuu yar yahay.
Waa ina yar weeyi, waa ina yar.
Sax.
Marka walaal, ninkan gabadh baa si xun u yar gashay, aan kaaga sheekeeyay. Gabadh baa jeclaa, gabadhii baa adigu ma garanaysaa, calafku haddee yaro kala fogeeyey. Waa arrin dheer oo caawan isleeyahay haddii lahayd ayaynu casho geenanaa, markaasanu kaaga sheekeyn doonaa.
Wayn raacay insha Allah.
Haa. Markaa waxaan doonayay inaynu inanta uu ka hela halkaasaan ka arkaa saaxiibadda. Inantu waa kaas, waa imaka la sheekaysanaya, iyadoo wataa la sheekaysanaysa dee. Igala shaqeey markaa walaa, ninkan waa nin wanaagsan.
War aniga ilmaha saaxiibtay ninkan way yeelisaa.
Iyadoo ma adigu ma diidaysa, adigu iyo adigu igala shaqee, adigu xaasinid adigu.
Dee anu ma xaasid ma ihi, anigu waan u sheegay maxay tahay fiisa bay helaysaa hadday maxay haday Waxbay ka heli kartaaba.
Dee haa. Haa.
Aniguna waxbay iga soo gaargaari laaba.
Midda kale ninkan dee waa nin wanaagsan weeyi.
Soo nin
nin wanaagsan, haa, anaa ku hubataa. Markaa waan ka wada shaqeyn.
Ma waan u sheegi, laakiin inay uma eega inay yeeliso.
Adigu ha odhanin lama sii, waa caadi, way yeelaysaa.
Ay, hay.
Ya.
Ay, waan u sheegay.
Haa walaal, aan ka wada shaqeyn ilaa annagina haddaadna diiday, isagiina aad ku tiraahday lama yeelayso, yaa la yeelaya markaa?
Laakiin ninkan maxay haday inantan aanu saaxiibkanay ee Asma waxay isku fiican yihiin inaan kale oo Yuusuf Cagaag soo garamaysa.
Cagaag waa kee?
Yuusuf Cagaag dee. Kaanu isku ardayga Waa isaga.
Barafka dhigtaa? Ya.
Hawlaaba.
Kan saraya.
Kaasi isku fiican yihiin.
Ninkan waa maalqabeen weeyi. Habeenka qura waxa hudheerka qura $200 buu ku seexdaa.
Laakiin de waa macalinkeedii maalin.
Gaar buu leeyahay.
Waa macalinkeedii laakiin.
Macalinka dile, macallimiinta waa la guursadaa, lama xaaraantimeynay.
Marka macalinkii ka dhex bilaabmaysaa inantu.
Dee maxay uga dhex bilaabay? Insaan ka dhex bilaabay. Markaa dhan walba ninkan u wanaagsan. Ninkan waa xayraanka inantaad ku inanta meel dhacda.
Sax, may aniga ilama qof qurux badnaa arrintaas, laakiin hadday saati waynu geli doonaa.
May aynu ka shaqeyno, war la shaqeyno haddii lahayd.
Hay.
Ya.
Hay.
Ila dhir dhir walaal.
Hay walaal.
Ninkana waa kaas uu ka helay, marka waa arkaa halkaas uu ka faraxsan yahay. Marka farxadiisaanu ka shaqeynaya.
Asalaamu calaykum.
Oh.
Abti.
Abti.
Abti ur.
Abti ka warram.
Abti soo fadhiiso.
Aabo. Seetiin fiicantiin? Insha Allah. Alxamdulillah.
Hey abti.
Ka warram xaaladda?
Khayr abti maanta.
Khayr weeyaan.
Caafimaadkaa ka war.
Ilaahay mahadi.
Mad yara xanuunsatay?
Abti waa ladnahay.
Haye.
Waa ladanahay.
Dee maanta anana maantaanu isnin odaygii ka war doono aan islaantiina soo kaxeeyo.
Wallaahi mushkiladda abti meesha iga dhacdayo. Islaanta way la soo hadasho dee waxaas malaha.
Hooyo.
Arrin bay kaala hadlaysaa haa.
Haye.
Dee iyadoo inanka yaraa dabada ka wado oo inanka yaraa dabada ka wado.
Haa.
Ayuun bay ii timi oo maanta hadda meesha ka qaylinayaan oo waraaqa iyo dukumentiyaan u hayo moogta.
Haye.
Iyo alaab dhulku lahaa.
Haye.
Alaabtii malaa doonayo dani anu islaanta arrinkeedii.
Haa.
Fahmi waaye.
Waa garta.
Waxaan malaya iminka inaanay qof caadi ahayn.
Haye.
Kii yaraan bay saa horboodisaayo.
Marka ma isagoo la socdo kuula yimi ay kula timi?
Waar isagoo la socdo dabada ka wada u yimi oo weliba wallaahi iyo aflagaadiyo wuxuu doona bay igula hadlay oo.
Ma isagu?
Haa. Warbaa Warbaa ma haysidniyo.
Amuurtan kaale. Waa halkaa kaaga daba yimi.
Halkan baa laygu yimi, miiska baa laygu yimi.
Haye.
Waaba laygu boori kaasi waa sida carruurta.
Waryaa ee abti. Waryaare walaa ilaahay waxba na tus. Dee abti waxaasaan hayste eh. Islaantii dee caadi ma. Anigu abtow dee islaantii hooyada anigu waan shakiyey. Islaantan inaan ka yari. Ilaa waxa kale dee si maaha waxaan isii tolma madiidu ku xidhayo. Mafal baa jira abti.
Waxaan u malaynayaa. Abti.
Haa. Laabti caadi ma jirin. Islaantu dee iskuma sal banaana. Gurigii baan ogaa talagaaga soo sameeyey. Iminka anigu tii baa dhiigga kacsanaa. Soo maad garan. Tii intuu ka soo raacay midda kale isaga qudhiisa xitay. Dee sidan si maaha.
Wallaahi intuu soo raacay. Oo hodheelka igu yimi.
Markaa dhukumentigii la qaaday.
La qaaday haa.
Waraaqii.
Haa.
Isagaa gacantiisa ku qaaday.
Gacantiisa ku qaaday. Gacantiisa ku qaaday gabadha. Markaasay weliba igu tiirtiirstay oo dhulkayga baan ku qoray, guryahayga baan ku qoray. Iminka laga bilaabo meesha isagaa wax ka ah. Dhadhadhadh yaa.
Waxaa saabtinaysto.
Waxaan u malaynayaa.
Abtoo hadda horta warka horta anana warku siina. Anna kuu warramay. Kowdii inankaa yari islaantaasi dee waa tii horta markii hore inuun bay dee caynaana lahay. Maalin dhaweyd bay soo kaxaysoo gurigii keentayoo tabtaasay anigana la yidhi sandulle dee saka laygaga tolo madaxiyo mijaaqa. Dee adigu ciyaal la yidhi gurigaad u sarraysaa waad garanaysaa. Marba xag buu noo jiidhayaa. Durduro, birinbirqo, haddama garata.
Abteedhe. Abteedhe.
Islaantanina dee sidan si maaho dee ciyaal bay balli kula dabaalanaysaa abti.
Abteedhe.
Qof weyn.
Abteedhe. Waxaa la yidhi customer oo kadaloobrka kaaga dambeeyey.
Ma kadaloob raba kan ma rag ba?
Kii aad ogeydba maaha.
Waa kadaloob haddaba ciyaal inaga dambeeyey.
Abti waa ku qanacsan tahay gabadhe.
Haye.
Iyadaa ku qanacsan.
Haye.
Waxaad yeelaysaan. Arrintan horta talay u baahan.
Abti unuunkaa ma jiraaba.
Ma adigu.
Fiyuuna halaygeeyo gebigiisoo ma isdhaafiya abti.
May may abti. Abti ninkaa gacanta.
Maxaan waaye ku eeganaa abti?
Ninka adigu gacanta baha u celinaya.
Hee.
Ninkii Mustafa. Barru imanaya.
Haye.
Ninkii Mustafa. Barru buu imanaya. Caawa diyaaraddu soo saaray Cabdilaahi ka dhigo.
Haye.
Barri baan airport ka soo qaadayo.
Haye.
Dee inagoo iska soo tuban oo iska soo taagtaagan oo rag iyo dumarba iska soo fadhinana in inan yaray hantideenna iska xalaalaysto. Wax caqliyaddu qaadan karaysa maaha.
Caqli iyo jin iyo shitooni qaadan.
Waxaad yeelaysaan. Arrintani talay u baahan tahay.
Talo uma baahna abtiye, inanka ma imanaya?
Ma imanaya haa.
Soo ma imanayo?
Barri ma imanaya.
Inankaasi warba intaasaa ka hadhay. Warba. Warba intaasaa ka hadhay. Andhahan arko la sii wada joogi maayo.
May may. May arrinkani abti.
Meel baan ku tirin xaggaa degantahay?
Adigu ma iska fiican tahay?
Ladanta xaggaa degantahay?
Hodheelkaa Royal baan deganahay.
Halkaa degantahay? Kanun baad ku jirtaa?
Haa, kanun baan ku jiraa.
Xaggaad ka degantahay qolka?
12.
Ina mara soo eegna qolkaaga. Ilaa wixii kastaa dhici kare. Aanu meel kugu ogaani.
Haa.
Ina mari. Abti.
Haa.
Xaggan meeshu.
Haa.
Farduus.
Cabdiqani.
Xabiibtii.
Cabdiqani waa fiicanahay. Oh, that's good style wallahi today. Yeah.
Absolutely.
Quruxda. Oo bas haysataa.
Maxaan u ekaaday?
Wallahi wasiir.
Waan maan wasiirkaaga ahayn.
Wasiirkaba waad ka sarreysaa.
Yeah. I'm your wasiir.
Quruxda dharka saad ugu soo baxdana. You can imagine. Ila waad siryeelaysaa markaasaad labiska iska maanta laakiin loogu talagalay waa maanta labiskaagu.
Waxaa la yidhi mataqaan Soomaali kuma mahday. Dumar baa rag is dhaafshay.
Raalliyo ninkii helay ayaa ragnimo ku faara sidayda xabiibti. Xafiis baad noo furtay, markaasa qol noo furtay, markaasa sariir noo furtay, markaasa kan, markaasa kan naga dhigta, markaasa nimcada. Anna waan shaqaynayaa, waxaan doonayaa inaan ka soo baxo booska aad ii magacowday maanta.
Sax.
Eeg, hebel madaxweynaha magacaabay ma maqashay?
Waa saan kaa
Aniga islaantayda ay magacowday. Ilaahay ha igu asturo baan leeyahay xilka islaantaydu ii magacowday.
Waa saan kaa doonay.
Yaa xabiibti.
Waa saan kaa doonay.
Waxaan doonayay maanta inaan xafiiskii tago.
Haye.
Qolan doonaya inaan dhul inooga iibiyo.
Sax.
8 block. 1.2 million bay siinayaan. Anna waxaan leeyahay 1.1 million naga siiya.
Good.
1 million nagu lahaada. Ma garatay?
Yes.
Waayo bangigeena lacagtii baan weli usoo dhicin. Markaa iska afura maanta xabiibti.
Waana soo noqnay hawshaa kugu badan.
Hawshaa igu badan maanta iska afura. Dee saas isku ognahay. Kolley la'aanteeda afuri maysid. Soo raaciyo xafiiskaad gula afuri.
May waan iska sii joogaya maanta. Nin isku filan baad.
Mad Ha xabiibti.
Nin isku filan Marka Waxaan kuu sheegayaa waa yahay.
Yaa xabiibti.
In yar baan kaa ilaabay. Dhulka maartay markaad inoo iibinayso sharciyada iyo xolbay naga hubi.
Xabiib maad ii baqaysaa?
Maya, ku biqmaya, tala wadaag baynu leenahay. Kuu biqmaya nin maanta kuwaasaad sideetaa nin aan u baqayo ma tihi.
Dhul yar baad ka sheekeynaysaa. Xilkii ugu weynaa baan ka soo baxnaa adiga.
Ay, kuwan xilka tanaa ka sii kulul.
Dabig xilkii oo dhan baan ka soo baxna oo aanu saa u kalkoolinayna oo saa uga farxinayna.
Yes.
Iminka wadax u dhacsatay. Waxa lagu madaa 15 jir.
Maasha Maasha Allah.
Hay baqin xabiibi. Ya xabiibti.
Waay.
Hay.
Waxaan kuu sheegayaa laakiin kii yaraabaa maanta isna imanayay oo xaggan airportka.
Kii baa imanaya dee?
Yarkaygii baa imanayay Mustafa. Baa maanta soo degayay.
Midaad dhashay?
Inankayga haa.
Oo waad iga qarsaxay inaan nin kalena dhashay. Waxay carruurtan kolba soo baxaysay, dhinaca ka soo baxaysa.
Kaama qaran xabiibiye, markaad aniga uuni waraysanaysaad carruurta iyo xilaabaysaa. Waan kuu sheegay.
Xaguu imanaya?
Waanad maqlaynin.
Xaguu imanaya? Waa mise jir?
Inanku waxa weeyaan ilaa 18 ilaa 19, 18 meelaha weeyaan. Quruxdaadii yaabis.
Miyaan wax baran? Maxaa ka keenay waddankiisii?
Maxaa kaga qomaya? Wuu bartay. Waxaan kugu idhi jaamacadda, waxaan ku idhi last time hadeer jaamacadda u dambeysay buu ninkan hadeer rabaa inuu diyaariyo.
Waxaan ku weydiiyey, ma nacastii buu barta?
Maya, ma baranay. Markaasaa idinkuna caruurtu markay timaado la yidhaahdaa waxaan miyaa lasoo dhaqan celiyey, muxuu soo sameeyey, ma dad buu soo dilay, ma gaan buu noqday? Ma noqonina, inanku weyna soo eegay, wuu yimi magaaladu yimi, waxba si kale ma jiraan.
Ma madaxuu furtay ninku?
May may may.
Madaxa u furan.
Way idin sarki doontaan inankayga, way idin sarki doontaan.
Asarka mene waxaan san naga dhaafay, halkan naga dhaafay, halkan naga dhaafay, anigu aan u shaqo tegaynay, bariiskoodii baan ka shaqaynaynaayo, markaasad wax halkan nagu soo Waxaa iska fura.
ku dhaafay. Kaale kaale, laakiin dacad qan ha naga tegin. Inanka dawad nala soo dhaweynaysaa, ha naga tegin.
Dee soo dhaweynta ma waxaan ka sameynaya kaa gar ahayn?
Maya maya, waad nala soo dhaweynaysaa. Inanku dhaweyn wuxuu u baahan yahay maxay tahay in la soo dhaweeyo de maxay tahay la gaari gaari labadii gaari baynu Labadii gaari baynu ku doono.
Anu hadalkaaga ma diidi karo. Anu hadalkaaga ma diidi kara. Hadalkaaga ma diidi karo. Waxaad tiraahda samee. Waa qasab, waan soo dhaweynaya, markaasaan sii dhaweynaya.
Baabuurtina way noo diyaar.
Haddaad daro waan seexinaya, haddaad daro seexi.
Dayla wayna kaagii.
Abti.
Abtiyow. Abti.
Waa iska socon abti annagu.
Hadalku waa inoo dhan yahay. Hadalku wuu inoo dhan yahay haddii Ilaahay ka dhige.
Adna halkaaga iskaga jir.
Haddii Alla ka dhigo.
Inankaasina ha inoo yimaado.
Ha, bis.
Abti.
Warku saas ku dhan yahay.
Inantaadina waa taas oo ku garab taaganta.
Haya.
Wada waa ku leegtahay. Ubadkaaga waa maanta kula leeg.
Waa run.
Adiga ciyaalna inaa murantaanba ma ahayn.
Si fiican.
Abti anna dee waxba igaga badan oo dee islaantiisoo dohday abti dee waxba i xidhaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxba i xidhaya.
Aad iyo aad.
Ma intii labada indhood mudsaan.
Aad iyo aad. Ma khayr bay noqon doontaa.
Wixii ay tidhi baan yeela. Haddaba garatay. Iminkadaana waan arkaa xinkii iyo xasaradeedu ka shaqaynaya. Oo saa u maleegaya.
War qof Ilaahay wanaag u abuuray maaha.
Maaha.
Maba ahaba.
Abti markaa inankaasi intuu inoo imanayo aynu airportka ka soo qaadayno ba hadal baynaga.
Wallahi haddaynu faraa ka qaadno. 7 casho kusoo kala boodiyaan.
Ha.
Anaa labada qof baa qaan dhaqankooda.
Dee waan garanaya. Ninku dee inaguna raaca. Ninku waa inaga. Ninku waa adiga un.
7.
Ina mari, ina mari. Abti.
Waay abti.
Saas abti inoo hanta iska haye. Haye.
Khayr baa idinku oga. Ay ab. Ay ab, mac salaama. Salaama.
Asma iska waran.
Alxamdulilah.
Khasama?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ramadaan kaaga ka waran?
Wuu fiican yahay.
Wuu fiican yahay? Maasha Allah.
Adiguna?
Aniga wuu fiican yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad wallah. Alxamdulilah.
Wallahi haysataa.
Halkay ku noolahay, halkay ku nooshahay fi Hargeysa?
Hargeysa.
Halkay?
New Hargeysa. Adiguna?
New Hargeysa. Habrar Yunus sama?
Ya.
Habar Yunis soma?
Macalin, halkaad ka baratay Soomaaliga? Si fiican baad u garanaysaa, aad aad aad.
Jazaak Allah khayr.
Yes.
Waxaan ahay macalin ku Canada. Macalin af Ingiriiska. Waan jeclahay dadka Soomaaliyiin wa dadka yani fiican fiican, masha wa yani I knew fiance, her name is Uma Khair.
Soomaaliga,
Uma Khair, and way bartay af Soomaaliga. Yeah, but Yeah, Uma Khair.
Umm Khayr baa ku bartay?
Uma Khair yani.
Umm Khayr waayo?
Uma Khair yani, but lakin we break up. Yeah.
Sorry.
Yeah, no more. Yeah, خلاص.
Oh, sorry.
Yeah, Yeah, إن شاء الله خير. إن شاء الله خير.
صح.
Yeah. But no.
Oh, sorry. Si xun bay ku gashay wallahi, qof fiican baa tahay. Si fiican Soomaaliga waad u baratay, xataa qabiiladii baad ka baratay. Oh, maasha Allah, wax kalaatay. Inan kale Soomaaliyeed baa lagu raadinaya, lagu helayaa. No problem.
إن شاء الله خير. إن شاء الله خير.
إن شاء الله خير.
Yeah, صحيح.
Yes.
Waan jeclahay hablo Somali. Somali.
ما شاء الله.
And you have, are you married?
No.
No, not married?
I'm single.
Ah, maybe number ka ii sheeg.
Okay.
Yeah, Asma soma?
Yes.
Asma Elias, New Hargeysa. Barasho wanaagsan yani waan arkay ku North Star College insha Allah.
إن شاء الله.
Naana kan meesha iskaga tagnay, roobkii waa soo dhowey.
Haa, roob baa soo socda.
Haa, soo socda.
Roobka meesha weyn.
Ya.
Hal wala dhacay.
Heedhe, meeshan waa la kufayaa, bal iska ilaali. Dhagxaantaa qabsoo. Heedhe.
Madaxa ku istaago.
De saaxiibkay, wallaahi bilaahi tallaahi waa atoore. Dee durba faashtuu ku qabtay, miyaad arkay? Inantii hadalba Hadalba imaka inantii waa saasii qoslaysaa, qosol baa ka soo hadhay.
War atoore inantii naga dhacay.
Yaa heedhe, inta hadhay maarag, inta hadhay adigu sii socodsiiyo, dee igala shaqeeya inantoo inta dambe aan ka shaqeyno.
Hablo?
Yaa geli maaya ka bixinay meesha amaak.
Afar hablo. Afar ilaa saddex.
Haa. Waa iska sheegaysanaysay, annana waa iska sheegaysan cabaaro. Dee rooboo soo socdee, aan iskaga tagnaa dabe, waan tegaynaa imanka, waa baxaynaa. Haa, insha Allah, ina mariya. Wallaahi bilaahi waa dheer ninkan ciyaarha moodine, libax libax dhala. Yaa inakena inakena.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Xabiibi.
Haa, gacala.
Diyaar baan ahay, dee mari shoppingka.
Haye, laakiin waxaan u baahnaa, xabibti.
Maxaad u baahantay?
Xoogay cunto yaran sii cunaa.
Xabiib, daqiiq baan kuu gaarsiin karaa, sabab waxaan haysanaa xaaskaas.
Waxaad isticmaalaysaa maanta haaskaas?
Haa.
Hee.
Xabiib, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhammaanaysana waad arkaysaa.
Waayahay.
Way qurux badan tahay.
Oh.
Haa, way fudud tahay, way ka dartaa.
Haya.
Haaskaas waa lama huraan.
Kusoo dhawow Galmudug Production.